Ay bulshadu beryahan ba ay la tiicayeen oo ay dadku beerka ay runtii dhulka ku hayeen, iyadoo laiskala yimday wixii kale ee dee ahaa dee wax dhiska iyo waxyaabahan kale dhan, laakiin noloshii ay cidhiidhi gashay. Sababuhuna waxa weeyaan in dee maceeshadii ay kacday oo shidaalkii kacay. Boorama maanta ta ka dhacday taasay la xidhiidhaa. Dhalinyartii bajaajta waday ee ummadda shacabka degmada Boorama u adeegayay baa shidaalkii goosan kari waayo, 10kii litir 90,000 ku gaadhay. Macnaheedu waxa weeyaan 1500 qof, 1500 shibeed qof ku qaadan, 10kii litirna 90,000 buu maraya. Inamadii yaraa way awoodi kari waayeen cid ay u cawdaan oo dowladda oo ay meeshii yidhahdaan war waxaanaana haystee wax nala eegayna meeshii ma jirto, ay hortegayaan. Waxay markaas yidhaahdeen si ay bulshadu idiin ogaato way mudaharaadeen. Mudaharaadkiin xaggii looga garaabi lahaa ama la eegi lahaa ama la dhegeysan lahaa waxay ka hadleen rasaas ayaa meeshii runtii lagu jawaabay. Guud ahaan shacabka dhibaatadani waa wada haysataa. Waxaan u sheegaynaa reer Boorama iyo reer Somalilandba, xukuumaddii taladiina haysay ee idiin diirnixi lahayd waa tay idinku jawaabaysa marka ganacsiga wax laga weydiiyo adduunkaba way ka kacday iyo cid gaajoonaysaa ma jirtee dad la soo abaabulay baa waxaan ka dambeeya. Waata xukuumaddii ku jawaabaysaa. Dareenkii iyo damiirkii xukuumaddu waa ka noocaa u hadlaya. Bulshada waxaan leeyahay cid aad u cabataana ma jirto, Ilaahay baad sugaysaan iyo xukuumadda cusub ee imanaysa. Cabirtee ileen dukaanada biniaadanku leeyahay iyo hodheelada may tageene, khayryadii danta guud ahaa ee shacabku lahaayeen bay tegeen. Waxay halkaa u tegayeen inay weedhooda dadka gaadhsiiyaan, xukuumaddii dee mas-uulka ka ahaydna ay gaadhsiiyaan, iyaguna waabay ka dhowaayeen meesha. Dee markaa haddii aanay faldembiyeed samaynaynin rasaas in loo adeegsadaa marnaba meesha may leegeen. Ta ku jabani waxa weeyaan waar dadku waxay u baahi qabeen in wax loo sheego oo lala hadlo. Iyo sixir bararkaba xisbi ahaan runtii waa waajibna saaran inaan baahida shacabka miyi iyo magaalo meesha doontaba ahaatee inaan bulshada gaadhsiino oo aanu isku xidhno shacabka iyo xukuumadda oo codkayaga aanu shacabka ugu adeegno waa waajibna saaran. Siyaasadda nagamay ahayn. Nimanka xukuumaddan talada haysta imika Kulmiye waa niman aada u cabban, waa niman aan bulshada qancin karin. Markii erey ummadda u dana la yidhaahdo iyagu halkay jecel yihiin ba ula caraano, waxbaa la siyaasadaynaya. Siyaasad hadday doonayaan siyaasadda bannaankaa la isugu imanayaayo. Siyaasad xumadu waata dalkeena maanta halkan dhigtay. Siyaasad xumada Kulmiye ee nimanka yidhahdaan waxbaa la siyaasadanaya, siyaasad xumadu waata halkan maanta dalka dhigtay. Siyaasad ma aha, laakiin shacabkan u adeegana waajibna saaran weeyaan. Waxaa jira niman dhergey iyo niman beerka dhulka ku haya, niman aan damba ka lahayn inuu roobdoo, in maceeshad hoos loo dhigo, in maceeshadi kacday, midnaba aan war ka haynin.